Go'ee gardaraa leegeystay, go'ee godobaa laygu soo galaye.
Adna iyo adeerkeed ama aabaheed, yacni hooyadeed qabo, ilmo ee u dhashay oo hab isa siinaya ayaa commentiga loo soo qoro. Waxaa ka mid ahaa:
Soomaalida waxaa ka buuxa dad jaahiliin ah oo diinta Islaamka aan si fiican u baranin. Bal gabadhan waxay ku haystaan ila fiiri. Adna YouTube-keeda waxay soo dhigtay ayadoo soo dhoweynaysa adeerkeed hooyadeed qabay. Qof waalid kuu ah markaad soo dhoweynaysa waa inaad laabta gelisaa. Adna marka adeerkeed ayay laabta gelisay. Dadkii waxay dhaheen marka, ninkan ajanabigu kaa yahaye, sideed laabta u gelinaysaa? Meeshii mas'alaa imaaday: sidee marka nin adeerkaa ah oo hooyadaa qabo adoo gabar ah uu ajanabi kaaga noqonaa? Kaama noqon kara. Wuxuu kuu buuxiyey booskii aabbaha, inkastoo booska aabbaha uusan gelin karin, haddana waa aabbaha labaad. Gabar kastoo kusoo kortay agoonnimo ayaa dareemi karta xanuunkaas. Hadday weyse aabbaheed, hadday hesho nin wanaagsan oo hooyadeed guursaday oo si wanaagsan ula dhaqmaayo, wuxuu u buuxinayaa booskii aabbanimo, inkastoo uu buuxin karin. Bal dadki maxay ka yidhahdeen? Muuqaaladoodan kula wadaagaya. Muuqaalka like noo saar, adigana ra'yigaada nala wadaag. Dadkan maxay kula yihiin sidaa u dhaqmaayo oo aan diinta Islaamka si fiican u baran, haddana raba inay dadka dhaleeceeyaan?
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Fiidiyow ama sawir aan kor soo saari doono oo lasoo dhigay barta TikToka oo yacni ku saabsanaa Adna iyo adeerkeed ama aabaheed, yacni hooyadeed qabo, ilmo ee u dhashay oo hab isa siinaya ayaa commentiga loo soo qoro. Waxaa ka mid ahaa in lagu dooday xaaraam ayuu ka yahay iyo kama aha, hab ma siin karto, waayo iyada ma qabin, hooyadeedu qabay, sidee hab u siin kartaa? Hooyada ninka qabo, haddii aad gabar tahay oo hooyada ee ilmaha u dhashay, waxa uu ku yahay aabbahaagii labaad, waxa uu ku yahay muxrim, waxa uu ku yahay qofka kaliya ee kuu dhow, aabbahaagii labaad waayo. Wax weyse ah uu kaa jabiye male. Hab ayaa siin kartaa, dhabtiisa ku seexan kartaa, waayo waa aabbaha. Waa noocyada Ilaahay subxaana watacaala uu noogu sheegay Suuratu Nisaa aayadeeda 23aad. Haddii aad tafsiirka aqoonin xataa aadse wax aqrin karto, soo koobi garee, Googlaha gal, luuqadaa doonto ku fasiro, waxaad ogaanaysaa inay xaaraam ka tahay iyo inay xalaal, yani xalaal isku yihiin, calaashaan aysa hagarayn karaan oo wax weyse ah aysan ka jabin. Midna insha Allahu tacaala waa nooga digayaa dhammaanteen inaan xaaraan dhahno wax aynaan cilmi u lahayn, xalaalna aan dhahno wax aynaan cilmi u lahayn. Wax walbo waxaan u celinaynaa, yacni marka wa in tanaasactum faruduuhu ila Allahi wa rasuul, sunnada iyo kitaabka ayaan u celinaynaa. Annaga ma ku doodi karno waxani waa xaaraam annagoo cilmi u lahayn, mana ku doodi karno waxani waa xalaal annagoo cilmi u lahayn. Muuqaalkaasi dad ayaa ku dooday commentiga, qaarna ay leeyihiin sidee hab u siin kartaa, waa ajanabi ayuu ka yahay, hooyadeed ayuu qabay, iyada ma qabin. Waxaas yacni qof inuu wax cilmi, yacni cilmi darro usoo qoro oo waa iska way dhacdaa, laakiin in aad baratid oo ogaatid waa maxay xaaraan, waa maxay xalaal, yaa wax xaaraantinimeyn karo, yaase wax xalaaleyn karo. Allah subxaana watacaala qur-aankiisa iyo axaadiista rasuulka ayaa waxna kaa mancin karo oo xaaraam ka dhigi karo, waxna kuu xalaaleyn karo oo kuu banayn karo. Kommentiyadaas ayaan rabay in aan halkan aan yacni videogan yarka ah ama clipkan yarka ah aan kaga hadlo. Adna iyo adeerkeed wax weysa oo iska jabiyaan male. Haddii aad rabtid in aa ogaatid sida saxda u ogaatidna, kitaabka kala fur, Suuratu Nisaa soo baxso, aayadeeda 23aad ku dhufo. Haddii aad tafsiirka taqaanidna oo Carabiga taqaanid ama hore u baratayna aqri. Haddii aadan tafsiirka toos u aqoonina, soo qaad Googleka gee, Google Translate tag, kadibna waxaad ogaanaysaa yacni xaraam iyo xalaal midka ay tahay inaad adeerka u dhawaato, habsiiso, dhabtiisa aad ku seexato.
Waa idin salaamaya dhammaantiina, wajazaakum Allah khayr aljazaa. Fideogan hore usii gudbi, waxaa laga yaabaa walaal kale in uu ka faa-iideysto, ogaado in ay jirto aayad u kala cadaynaysa yaa xaaraamka ah, yaase xalaalku ah, yaad guursan kartaa, yaa weyse kaa jabiyo, iyo yaadan guursan karin oodan Ilaahay subxana watacaala kuu baneynin in aada nikaacsato, sida hooyada oo kaleeto, walaasha oo kale, maxaan ku iraahdaye, walaalka gabadhiisa, walaasha gabadheeda, habaryarta, eedada, xaaskaaga gabadha ay dhashay. Ma fahmaysaa? Gabadha aada naaska soo wada nuujiseen, hooyada adiga kusoo nuujisay, way badan yihiin. Tag kitaabka kala fur, Suuratu Nisaa lasoo bax, aayadda 23aad, wax walba way ku cadyihiin. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu ullaahi calaykum.
Adna aabbaheed uu dhintay, Ilaah u naxariisto. Hadda ninkan lagu haysto oo laleeyahay ajnabi kaa yahay, waxay tiri wuxuu ii soo koriyey tiri, ama wuxuu ii galay tiri booska aabbahay oo kale.
Markaas soo weynaanay ilaa halahan hadda aa taaganahay, weligay ma isdheheen, weligay horta maba isdheheeninbo aaba kalaa ku dhalay, weligay ma isdheheenin. Laakiin alxamdulilah, aabaheyga hadda aan haysto waa aabaha dunida ugu wanaagsan, waa aabaha dunida ugu fiicana isdhahaa. Waayo wuxuu isiiyey dareen aabanimo kii ugu weynaa, waayo anoo jiro 8 bilood anoo jiro soo korsaday. Marka halkaana waxaa ka dhahaa, baaba, waa ku jeclahay baaba. Weligay walaahi ma dareemin, weligay ma dareemin inaa oo macnaha aaba kale dhalay, ma dareemin. Markaa soo weynaaday, xataa markaa Nairobi aa joogay oo eedaday ay haysatay oo eedadeeda la joogay, xataa misdhehaynin, waayo asiga hataa markaas Bambaasoo joogay, mar walba uu imaa jiray aabaheyga mar walba.
Markii hooyada iyo aabbaha ay kala tagaan ama uu aabbahaa dhinto, hooyadaa hadduu Ilaahay nin wanaagsan siiyo oo uu ninkaas wanaagsan kula dhaqmo sidii aabbaha oo kale, oo uu ku dareensiinin inaad aabbaha weysay, wuxuu kuu noqonaa aabbaha oo kale. Waxaa dareemi kara qofkii la soo koray, waxaa dareemi kara qofkii uu adeer soo koriyey. Adeerada qaar runtii aabbaha way ka fiican yihiin, adeerada qaar runtii aabbaha way ka fiican yihiin. Waxaa jira aabbayaal ilmahooda dayacay, waxaana jira adeer gabar ama wiil uusan dhalin ula dhaqmaayo sidii asaga inuu dhalay oo kale. Marka waxaa jira dad badan oo ay soo koriyeen adeeryaal wanaagsan. Adeerkii aan sheegayo waxaan ka wadaa ninkii markii aabbaha iyo hooyada ay kala tageen hooyadaa guursaday, ama markuu aabbahaa dhintay ninkii hooyadaa guursaday. Ninkaas hadduu Ilaahay qof wanaagsan ka dhigo, dabcan booskii yacni aabbanimo uu ku buuxinayaa. Koley qofkii la soo koray adeer wanaagsan ayaa dareemi kara. Gabadh waxaa jirtay iiga sheekeysay qiso qisadan oo kale ah. Waxay tiri aabbahay iyo hooyaday anoo jiro 10 bilood, yacni adi like one year aan gaarin, ayay kala tageen. Aabbaheed wuxuu ahaa qof yacni daroogada iyo waxyaalaha isticmaalo, wuu dayacay, wuu ka tagay. Hooyadeed marka waa yareed, waxay guursatay nin kale. Ninkii kale wuxuu dhalay toddobo cunug oo kale. Toddobadii cunug oo kale si uusan u jecleen ayuu ii jeclaaday tiri gabadhaas. Yacni ilmihiisa asaga uu dhalay uu iga jeclaa, oo xitaa lacagu ilmaha kala siinin ayuu siiyaa, dhar uu ilmaha kale usoo gedin ayuu iisoo gadaa. Waxay tiri like ma dareeminay tiri aabbahay inaan waaye. Hadda waxay tiri aabbahay wuu nool yahay, ninkii isoo koriyey oo sidaa dhan iisoo koriyey oo boqoradda oo kale iga dhigane wuu nool yahay. Waxay tiri aabbahay iyo ninkaasaan jeclahay. Marka qofka ku soo koriyey waa waalidka oo kale.
Soomaaliduna waxaa iskaga jira dad jaahiliin ah. Hadda qof commentigan soo qoray oo leh "Adna ninkan ajnabi kaa yahay, laabta ma gelin kartid", diinta mausan baran. Qof kale oo walaalkii ah ayuu rabaa marka inuu dulmo oo uu dhaleeceeya. Waa laga fiican yahay dabcan, runtii waa laga fiican yahay. Qof kasta uu adeer soo koriyey muuqaalkaa markuu arko xasuusuu galaa. Waxaan leeyahay waa ka xumaa inaan idiin soo gudbiyo muuqaalo noocaas ah, laakiin dadkaas gabadhaas caynaayo oo dhaleeceynayo oo xumaanta ka sheegaayo ayaa rabaa inaan dhaho: diinta soo barta. Diinta maadan baranane, diinta si fiican usoo barta, markaas ayaad qof wax ka sheegi kartaa. Adno saa maqlay waa gabar qalbi wanaagsan, Ilaah hadeysto. Actually waa gabar qalbi wanaagsan. Dadka commentiyada qaldan usoo qoraayana waa laga fiican yahay. Qofki u tagale ka sheekeyn kara arrinkeeda. Xayad Quraxa u tagtay.
Maamad Malaysia aad u jeclahay Adno because qof qalbi wanaagsan waaye, ma fahante?
Wallaahi ani yani si personal ah ama caadi iskuma naqaano, laakiin qofka waxaa ka dareemi kartaa, yani marka u horeysa oo aragta wejigiisa ayaad ka dareemi kartaa inuu yahay qof xun iyo in kale. Adno ani waxaan ka daawadaa le shashadahan le taleefanadan ka daawadaa, YouTube-kaasaan ka daawadaa. Actually markaa fiiriyo qof yani xun ilama eko, gabar wanaagsan waayo, gabar qalbi wanaagsan waayo. Yani adeerkeed markay soo dhaweynaysay siday u ooysay ayaa wax kasta ku caddaynayso. Dadka dhaqso ooya, dadka ooya ma aragtay markii emotional noqdaan ama waxyaalo ay jecel yihiin arkaan, dadka ooya ma aragtay, ama xumaan lagu samey dadka ooya ma aragtay, dadka waa dadka ugu qalbiga wanaagsan.